Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Soo dhowaada. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus ku bixiyey in la aaso taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Farey. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka taleefonka ku canaantay, amarna uu ku siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, halkee ayay marayaan baaritaanada taliyaha la dilay? Maxaa soo kordhay? Dhammaan macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, halkee ayaa lagu aasi doonaa taliya Nuur Farey? Sidoo kale waa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la aaso, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Farey. Sidoo kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu amray inuu dedejiyo baaritaanka kiiska taliya Nuur Farey, Allah u naxariistee, kaasi oo la aaminsan yahay in shirqool lagu dilay. Soo dhowaada, macluumaad ku saabsan xilliga la aasayo Nuur Farey iyo sidoo kale baaritaanada halka ay marayaan ayaan warbixintan ku eegeynaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo aaso, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Farey, kaasi oo dhowr maalmood ka hor lagu dilay deegaan hoostaga Shabeellada Hoose. Taliya Nuur Farey waxaa dilay nin dhagarqaba ah oo ka tirsanaa argagixisada, kaasi oo dareeska ciidanka militariga xirnaa, kadibna isaga iyo saraakiil kala toogtay. Kiiska taliya Nuur Farey shaki badan ayaa ku gedaaman, oo waxaa la wada aaminsan yahay in dilkiisa shirqool uu ahaa, isla markaana ninka dilka geystay loo keenay taliyaha si uu toogashada ama uu dilka u fuliyo, sababtoo ah xeradii uu ku sugnaa taliya Nuur Farey ciidamo aad u fara badan ayaa joogay oo guutadiisa ka tirsanaa iyo ciidamo kale. Saddex qayb ayayna ciidamadu ahaayeen: kuwo bannaanka xerada joogay, kuwo kale oo gudaha xerada ku sugnaa iyo ilaaladiisa. Su-aasha waxay tahay, ninkan dhagarqabaha ah ee argagixisada ka tirsanaa sidee ayuu uga soo gudbay ciidanka ku sugnaa bannaanka xerada? Haddii uu ka soo gudbay ciidankaasi, sidee ayuu sidoo kale ku dhaafay ciidanka kale ee gudaha xerada ku sugnaa? Taasi marka laga soo tago, sidee ayuu uga xeeladaystay ama uu uga gudbay ciidankiisa ilaalada ama ciidanka isaga ilaalada u ahaa? Waa su-aalo shaki abuuraya una baahan in laga jawaabo. Ninka argagixisada ah ee dilka geystay waxaa la tilmaamay inaanu ciidanka ka tirsanayn oo uu bannaanka ka yimid. Dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa baaritaan arrintan ku aadan. Ilaa iyo haddana baaritaanada meel wanaagsan ayay marayaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maalin kasta lala wadaagayaa halka natiijadu ay marayso ama baaritaanka halka uu marayo iyo sidoo kale waxyaabaha cusub ee soo kordhay. Ugu dambeyn, waxaa la isla go'aansaday in beri oo Khamiis ah, 10-ka Abriil, la aaso taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla sare Nuur Farey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amarkaasi bixiyey. Qorshaha wuxuu yahay in beri oo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka Abriil, la aaso, weliba aas qaran loo sameeyo, Allah u naxariistee, taliya Nuur Farey. Waxaana salaada janaasada lagula tukan doonaa masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, iyadoona salaada janaasada uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Kadib waxaa la tilmaamay in lagu aasi doono qabuuro ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, halkaasoo ehelkiisa ay isla go'aansadeen in aas loogu sameeyo ama lagu aaso marxuumka. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaa isna lagu amray inuu dedejiyo baaritaanka gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo oo loo yaqaano Nuur Fare, isla markaana jawaabo lagu qanci karo uu keeno. Baaritaanadana waa ay socdaan, xilli kasta waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Taliya Nuur Fareyna uma baahna in la idinkaga sheekeeyo waxqabadkiisa, firfircoonidiisa, juhdiga uu geliyey iyo sidoo kale siduu u jeclaa in Soomaaliya uu ka xoreeyo argagixisada, laakiin waqtigiisa ayaa dhammaaday, oo wuxuu ahaa nin wadaniyadda ay ku weyn tahay, sidoo kalena meelo badan argagixisada ka saaray, dalkiisana jeclaa. Allah u naxariisto, aan u wada ducayno isaga iyo inta kale ee dhimatay.
War kale iskuma soo taagin, annagu ragga waa isla joognay, saraakiisha oo janamada ugu sarreeyaan, xildhibaanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ciidamada qalabka sida, Kuwa ku midaysan macawisleyda ee beesha Cayr oo meesha fadhiya dhammaan waa idin salaamay 14-ka iyo 100-ka. Salaan kadib, wax maanta meeshan kale oo yaallaahu ma jiraan. Waxa la iskugu yimid dadka iga horreeyaa sheegay, wixii cilmi ahaana wacdigiina shiiqaa sheegay. Intaa ka bacdi, meeshaan waa meel xora oo la xoreeyey 2023-dii bishii toddobaad ayaa dagaalku halkan ka bilowday. Kabacdiina xoray aheyd iyo nabad. Waxa maanta la iskugu yimidna waxay yihiin sii derdergelin kale oo mar labaad ee jihaadka iyo haddii Ilaahay ku ran yahay walaalaha deriska ee cadowgu haysto oo khawaarijtu haddana ugu sheekaynayso in dhibaato kaleoo qabiil ay meesha ka jirto. Waxyaabahaas oo dhan la rabaa in la aado. Maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo hadba si ku soo joognay maanta in kaamil lagu yahay ciidamadii dowladda iyo dadkii mas-uuliyiinta ugu sarreeyey beesha Cayro janamadu ku jiraan maanta inay meeshaan joogaan. Haddee qalba sidaan ku soo joogno maanta si gooniya aniga mar labaad faraxay ii tahay. Meeshaan horta aan hadda ku feeshannahay dhowr iyo 20 bilood aan faylkaanunu joogta noo ahaa. Faylkii hal sana kabacdi ugu fiicnaayna galabtaan ku joognaa. Horta waxaan rabnaa in la ogaado, mar horena aan sheegay tanu airport inay tahay. Waxaa la rabaa weriyaasha meesha joogaahi inay duubaan airportka, waayo xilligii dowladdii ka horay xataa airport aheedaa la yidhi. Waa arkaysiin, ilaa 3 kilomitir waa tillaabinay. Halkaas balli la yidhaha Galcaday u tagaa, halkaasna 2 kilomitir iyo bar u jiraa. Waa airport seliya oon u baahnayn xataa in dhagax lagu shubo. Wuxuu xataa u baahan yahay dhagaxda midda soo baxda keliya in la jebiyo, shamiitadii in la saaro u baahan yahay. Waxaan codsanaynaa marka, war kale anigu u laaban mayno, in meeshaani ay noqoto airportka laga hogaamiyo dagaalada gobollada dhexe, in halkan laga hogaamiyo, halkan in la keeno diyaaradaha dagaalku ka bilowdo, nimankan cadowgaasiyo usii cararaan. Taasu waa taas. Waxaan rabaa ciidanka meeshan ku feeshan inaad u diyaar garowdaan midnimada iyo xoraynta deegaanada cadowgu haysto. Hadde tanu xoray ahayd, kulankaanu maanta kama dhigna in kulan sawir oo sawir laysku gelaayo oo inta laysku sawir lagu kala tegaa kama dhigna. Wuxuu ka dhiman yahay howlgal cusub oo khawaarijta cagta la marinaayo oo dadka walaalaheenna oy afduubka u haystaan iyo ayaka noloshoodaba intaba inaan kula dirirno. Wakhti badan ma hayno maanta dhama annagu meesha joognay, ciidanka wada hadlaynay. Waxaa noo ballama cibaadada iyo Alla kacabsiga iyo isku xirnaanta iyo difaaca cadowga. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqin, ma geesina ma noqon karo, sababtoo ah shaydaan baa dadka dhex taagan. Shaydaanku dhowr dad shaydaamaynuhu waa jiraan oo dadkii oo bini'aadan oo socda oo khawaarijta u shaqeeya oo shaydaamayn ah oo dadka tashwiish galaah waa jiraan. Dadkaas koo waa in laga digtoonaado shaydaanka midka qarsoon oo laga cudubileysto, oo Ilaahay ummadda daba dhigana waa in laga cudubileysto, asna la iska xijaabo waayo. Waxaan isku dardaarmaynaa amar qaadashada, kala dambaynta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ismaqalka, taas inay kow noo noqoto. Waa mahadsan tihiin. War badan iima furna. Hal libaax ujeedda ma godlaltaa yidhi, janmadiyaa taagan. Inaan intaas wakti ka sii qaado ma rabo. Wixii aqliya, wixii amaraya, wixii aqoona ayakaa ka hadlaya.